Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka xafiis difaaca xuquuqda aadanaha Puntland. Warbixintaas waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabada lagu daahfurayay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland ee guddoomiyaheeda dhowaan ay doorteen baarlamaanka ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU ee Garowe, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Maxamed Yuusuf ayaa sheegay muddadii uu jiray xafiiskan inay ku guuleysteen inay raadiyaan dhibaatooyinka lasoo gudboonaada dadka u nugul, islamarkaasina ay u doodeen.
Howlaha na hor yaalla waa kuwo aada u tiro badan, haddana waxaan si gaar ah xoogga u saari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xoojinta hay-adaha sharci fulinta si nabad loo helo, tacadiyadana loo joojiyo, inaan samayno wacyigelin ballaaran oo ku salaysan hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba, taas oo dadka lagu baraayo dhowrista xuquuqda insaanka looguna tabinayo dhaqanka habboon ee bulshada. Inaan u qareenno xuquuqda dalka dadka oo idil, gaar ahaan kuwa haweenka, carruurta, dadka la takooro, dulmiyo, dadka naafada iyo barakacayaasha. Waxaan xoogga saaraynaa inaan soo saarno qoraallo iyo warbixinno khuseeya arrimaha xuquuq aadanaha Puntland, meesha ay joogaan, xaalka iyo sidii looga horumarin lahaa. Inaan hay-adaha dowladda ee fulinta, xeerdejinta iyo garsoorka kala shaqayno sidii laysku waafajin lahaa shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah aynu xubin ka nahay iyo sidii kuwa cusub loo aqbali lahaa. Xafiiska wuxuu xiriir dhow oo wada shaqayn ah la yeelan doonaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha adeega bulshada, iyada oo doorkeenu noqon doono dhiirigelin, taageerid xirfadeed, tusid dhaliilahooda iyo sixid iyo ka wada shaqayn sidii ay u meelmarin lahaayeen xuquuqda muwaadiniinta ee mas-uuliyaadka hay-ad walba si gaar ah u khusayso. Tusaale ahaan, wasaaradda caafimaadka xaqa bulshada u leedahay waa daryeelka caafimaadka, garsoorka xaqa bulshada u leedahay inay helaan garsoor cadaalad ah, iyo sidoo kale hay-adaha amniga muwaadiniinta oo ah in muwaadiniinta loo dhowro jirkooda, maalkooda, cirdigooda, loona suurageliyo nabad inay ku nooloodaan.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu yidhi sidan.
The establishment of the Defender's Office shows that Puntland has a deep commitment.
Xafiiska difaacaha waxa uu muujinayaa in dowladda Puntland ay ka go-an tahay inay xaqiijiso in dadweynaha ku nool Puntland ay ku noolaadaan xuquuqda iyo xorriyaadka xaqa ay u leeyihiin, taasi oo ah arrimaha ugu waaweyn ee aan mudnaanta siino. Dhismaha xafiiskan sidoo kale waxa uu macnihiisu yahay in xuquuqul insaanka aanay ahayn mid magac ahaan oo keliya loo aqoonsaday ee ay tahay hay-ad u adeegta dadweynaha Puntland oo meel ay xuquuqdooda u doontaan marka ay lasoo gudbanaato arrimaha noloshooda taabanaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay in xafiiskan loo aasaasay inuu dhowro xuquuqda dadka, gaar ahaan dadka u nugul dhibaatooyinka sida caruurta, dadka la haybsooco iyo haweenka.
Waa xafiiska u horeeyey ee Soomaaliya laga suubiyo, taasina waxaa weeye Puntlandna sharaf bay u tahay, muhiimad gaarana waxay u tahay xukuumaddayada iyo xuquuqda yani xuquuqda yani dadka Puntland dhowritaankeeda iyadoo annaga lagu wen yahay. Waxaan rabnaa marka xafiiska laftigiisu caruurta xaquuq bay leeyihiin. Soomaaliduna runtii dabcan dadku ilmahooda waa ay korsadaan, waanay jecel yihiin, laakiin waxaa badatay in badan xuquuqda ay leeyihiin caruurtu inaanaan ku baraarugsanayn, amase mararka qaarkood in la isticmaalo laftigooda oo qaab dagaal loo isticmaalo oo laftigooda xuquuqdooda lagu xadgudbo. Waxaa ka mid a dumarka oo loo baahan yahay si gaara in loo eego xuquuqdooda iyagana, dadka laga tiro badan yahay. Waxaa ka mid a dadka la hayb sooco oo iyana loo baahan yahay il gaara in lagu eego lana ilaaliyo xuquuqdooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo booqasho ku tegay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, ayaa ardayda jaamacaddu waxay halkaasi ku weydiiyeen su-aalo, iyagoo wax ka weydiiyey sida wax looga qaban karo xaaladda ay hadda ku sugan tahay Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxyaabaha uga qorshaysan xaaladda dalka hooyo. Waxaana uu sheegay Ambasador Kay xafiiskiisa in uu ku dadaalayo sidii nabad waarta ay uga dhalan lahayd Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay dadaal dheeri ah muujiyaan. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.